Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu fadliga badnaa ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bishan inuu noogu dambi dhaafo, nagana yeelo kuwa laga xoreeyo naarta biidnillaah, laguna casuumo jannaat alfirdows alaclaa. Haddaba waxaa jiro 10ka dambe habeen ka mid ah, waa habeenka Leylatulqadriga, oo runtii ah habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jiro ducooyin lagu duceysto Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalo, kuguna siinayo baahiyahaaga adduun iyo kuwa aakhiraba. Leylatulqadriga waa habeen qiimo weyn leh oo Alle subxaanahu watacaala ku sheegay Qur-aanka inuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. Waxaa habboon habeenkaas in la badiyo ducada, salaada, Qur-aan akhriska iyo tasbiixda. Ducooyinka la akhrin kara habeenkaas waxaa ka mid ah ducada koowaad, ducaduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay. Xaaskii Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha waxay weydiisay Nebiga duco uu dhihi lahaa haddii uu helo Leylatulqadriga. Markaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahow, adigu waxaad tahay cafiye, waxaad jeceshahay cafiska ee cafi. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducada labaad, waxaa wanaagsan in la badiyo ducooyinka kale ee la xiriira raxmadda iyo dembi dhaafka, sida "Rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafanaa fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin." Rabbiyow, noo dembi dhaaf, xadgudubyadeenna noo astur, nagana adkay arrimaheenna, oo nagu sug cagaheenna, naga caawi kuwa gaalada ah. Rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafanaa fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waxaa kaleeto ka mid ah ducooyinka la akhristo: "Allaahumma arzuqnii xubuka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli xubbin yuqaribunii ilaa xubbik." Ilaahow, isii jaceylkaaga, jaceylka qof walboo ku jecel, iyo jaceylka wax kasta oo ii soo dhoweynaya jaceylkaaga. Wa allaahumma arzuqnii xubuka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubbik. Ducada saddexaad waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalbasho. Waxaa habboon in la badiyo istikfaarta ama astakfirullah iyo ducooyin kale oo la xiriira dembi dhaafka. Waxaa ka mid ah: "Rabbi kfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim." Rabbiyow, ii dembi dhaaf, iga towbad aqbal, adaa ah towbad aqbalaha naxariista badan. Rabbi kfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Waxaa wanaagsan in habeenka Leylatulqadriga lagu dadaalo in la tukado salaado badan, la akhriyo Qur-aanka, la badiyo tasbiixda subxaana Allah, la badiyo alxamdu lilaah, Allahu akbar, iyo in qalbiga laga keeno khushuuc iyo Allow la tala saarto. Rabbi ha naga dhigo kuwa haleela habeenka Leylatulqadriga. Waxaa kaleeto ka mid ah ducooyinka la akhristo habeenka Leylatulqadriga: waxaa wanaagsan in lagu duceysto magacyada Alle ee Qur-aanka ku jira, maadaama Allah uu Qur-aanka ku yiri: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Alle wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan ee ku barya magacyadaas. Waxaa ka mid ah yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Ghafuuru, yaa Waduudu, yaa Kariimu, ikfir lii warxamnii warsuqnii wahdinii wajburnii. Rabbiga Raxmaanka ahow, Rabbiga naxariista badanow, dembi dhaafaha ahow, Allaha jecelo jaceylka badano dadkiisa jecelow, Allaha deeq badanaha ahow, ii dembi dhaaf, ii naxariiso, i irsaaq, i hanuuni, i hagaaji. Yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Ghafuuru, yaa Waduudu, yaa Kariimu, ikfir lii warxamnii warsuqnii wahdinii wajburnii. Ducooyinka baryada iyo dembi dhaafka la xiriiro.
Habeenka Laylatulqadriga waa habeen la cafiyo dembiyada. Sidaa darteed waxaa muhiima in la badiyo istikfaar, astaqfirullah iyo ducooyinka cafiska lagu dalbanayo. Waxaa ka mid ah: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiira faghfir lii maghfiratan min cindika warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahayow, naftayda ayaan si xad dhaaf ah u dulmiyey ee isii dembi dhaaf adiga agtaada ka yimid, iigu naxariiso, adaa ah dembi dhaafa naxariis badan. Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiira faghfir lii maghfiratan min cindika warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Waxaa kaloo ka mid ah: Rabbi ighfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Rabbiyow, ii dembi dhaaf, ii naxariiso, i hanuuni, i caafimaadi oo caafimaad isii, i irsaaq oo xoole isii. Ducooyinka raxmadda iyo barakada lagu dalbado. Waa muhiim in Alle subxaanahu watacaala la weydiisto barako, caafimaad, nolol wanaagsan iyo guul aakhira iyo adduunba. Waxaa ka mid ah ducooyinkaas: Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fa innahu laa yamlikuha ilaa anta. Ilaahow, fadligaaga iyo raxmadaada ayaan ku weydiisanayaa, cid kale ma haysto Alla mooye. Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fa innahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Ilaahow, fadligaaga iyo raxmadaada ayaan ku weydiisanayaa, cid kale ma haysato adiga mooye. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka: Allaahumma baarik lii fii diinii wa dunyaaya wa aakhiratii. Ilaahow, baraka ii geli diintayda, adduunkayga iyo aakhiradayda. Allaahumma baarik lii fii diinii wa dunyaaya wa aakhiratii. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka ku saabsan guusha iyo hanuunka. Laylatulqadarka waa habeen lagu duceysto guusha adduun iyo tan aakhiro. Waxaa ka mid ah ducooyinkaas: Allaahumma ajcalnii min cibaadika alsaalixiin wajcalnii min alfaa'iziina biraxmatika. Ilaahayow, iiga yeel addoomahaaga suuban, iigana yeel kuwa ku guuleysta raxmadaada. Allaahumma ajcalnii min cibaadika alsaalixiin wajcalnii min alfaa'iziina biraxmatika. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka lagu duceysto: Allaahumma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka. Ilaahayow, camalkeena kii ugu khayr badan nooga yeel kan ugu dambeeyo, maalinta ugu wanaagsanna nooga yeel maalinta aan kula kulmayno. Allaahumma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka. Ilaahayow, camalkeena kan ugu khayr badan nooga yeel kan ugu dambeeyo, maalinta ugu wanaagsanna nooga yeel maalinta aan kula kulmayno. Haddaba Laylatulqadriga waa habeen fursad weyn la helayo. Waa in la badiyaa cibaadada, ducooyinka, istikfaarta iyo Qur'aan akhriska. Waxaa muhiim ah in qalbiga Alle uu ku xirnaado oo niyad aad la timaado, niyadaaduna ay tahay niyad saxsan oo la rajaynayo in Alle subxaanahu watacaala kuu aqbala baryadaada. Rabbi ha naga dhigo kuwa helaya ajarka Laylatulqadriga, dembigoodana laga dhaafo. Aamiin. Haddaba ducooyinkan haddii aan hal mar kusoo celiyo oon si guud u akhriyo, qaybta hoosena waan idiin soo dhigi doonaa. Ducada koowaad waa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducada labaad: Rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ducada saddexaad: Allaahumma arzuqnii xubuka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ducada afaraad: Rabbi اغfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Ducada shanaad: Yaa Raxmaanu yaa Raxiimu yaa Ghafuuru yaa Waduudu yaa Kariimu اغfir lii warxamnii warzuqnii wahdinii wajburnii. Ducada toddobaad, Allaahumma, waa ducada lixaad: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiira faghfir lii maghfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Ducada toddobaad: Rabbi kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Ducada sideedaad: Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Ducada sagaalaad: Allaahumma baarik lii fii diinii wa dunyaaya Wa aakhiratii. Ducada 10aad: Allaahuma ajcalnii min cibaadika alsaalixiin wajcalnii min alfaa'iziina biraxmatika. Ducada 11aad: Allaahuma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka. Haddaba 11kaas duco ku duceysa habeenka Leylatulqadriga, Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba waa uu kaa farxin doonaa, waxaad ku faraxdan wuu ku siin doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halka ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro, una share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.